Barnaamijyadeeni dhiirigelinta aynu kaga hadli jirnay arrimaha dhalinyarada iyo sidii nolol wanaagsan loo sameysan lahaa. Waa barnaamijkeenii lixaad. Waxaananu kaga hadli doonaa shan qaab oo sax ah oo laysku haleyn karo oo aada 2024 aada dhaqaale ku abuuran kartid. Shantaa qaab oo ah shan qaab oo laysku haleyn karo, horena loo tijaabiyey. Ugu horeyn, waxaynu maraynaa 2024-ka. Waa xilli adduunyada ay maamusho tiknolojiyaddu. Waa xilli ay fududahay inaad qofka Maraykan halka ugu dambeeya jooga iyo qofka Australia halka ugu dambeeya jooga iyo qofka Soomaaliya jooga ay within seconds ay ku xidhiidhaan, macluumaad iyo information ay isweydaarsadaan. Sidaas oo ay tahayna, waa waqti ay yaraatay shaqooyinkii qofku intuu halkan ka tago 6da subaxnimo, 7da subaxnimo uu soo noqon jiray 5ta galabnimo ama 6da galabnimo, isagoo 30-ka cisho sidaa ku shaqeyn jiray oo mushaar qaadan jiray. Taasi way isbedeshay iminka, shaqadiina way fududaatay iyadoo tiknolojiyaddu ay fududeysay. Markaas barnaamijkeenan waxaanu kaga hadli doonaa shan qaab oo sax ah oo aynu lacag ku sameyn karno 2024, kuuna fudud adiga. Kow, waxa ugu horeeya waa YouTube. YouTube-ku waa platformka ugu ballaaran social mediaha ee laysku haleyn kara, lacagna laga sameyn karo, dhalinyaro fara badan iyo dad fara badanina maanta ay lacag ka sameeyaan. YouTube waa platformka ugu ballaaran ee lacagtiisu hadday kuu bilaabanto ama content iyo fiidiyo iyo muuqaalo haddaad kusoo gudbisid, aynu odhan karno waxaad heshay si rasmiya meeshii ama goobtaadii aad ka shaqaysan lahayd. YouTube-kuna taas caan wey ayuu ku yahay, wixiisuna waa reliable, waana laisku haleyn karaa. YouTube haddaba sidee baad uga sameyn kartaa lacag? Waxaad uga sameyn kartaa lacag adiga oo moobilkaaga oo khaliyata isticmaalaya. Keliyata waxaad kusoo gudbinaysaa uun waxa aad adigu jeceshahay, oo ah haddii aad tahay nin ka baxay ama inan ka baxday ama aqoonyahan ka baxay jaamacadaada tahay, keliyata waxaad qaadan kartaa mowduuca aad ku wanaagsan tahay ee aad jaamacadaada ku baratay, mowduucaas oo aad bulshada iyo dhalinyarada iyo dadka guud ahaan aada la wadaagi kartid. Tusaale ahaan, haddii aad tahay nin dhakhtara haddaad tahay ama gabadh dhakhtarada haddaad tahay, cilmigii dhakhtarnimada ee aada baratay ayaad counseling iyo la talin ayaad ugu sameyn kartaa YouTube intaad furatid, adigoo maalin walba iska soo duubaya shan muuqaal oo barnaamij aad dadka kula talinaysid ama aada macluumaad ay ka faa-iidaan aada wax ugu gudbinaysid. Haddaad macalin jaamacadeed tahayna, duruustaada aad dhigtid ee jaamacadda ka bixisid ayagoo goosgoosa ama iyagoo dhammaystiran ayaad YouTube soo gelin kartaa, halkaasoo ardaydii galaaska joogtayna sidoo kale markay xaafadahu joogaan YouTube-ka ay kala socon karaan. Haddaad tahay xirfad kale haddaad leedahay, tusaale ahaan oo kale aada wastaa tahay, haddii aad nijaarada aad taqaanid oo kale, haddii aad geershile tahay oo kale, xirfadaada aada baratay ee aad ku shaqeynaysid ayaad intaad mobilkaaga iskaga duubta ayaad YouTube soo gelinaysaa oo dadkana wax uga faa'iideynaysaa. Sidaa daraaddeed, marka aad saaxiibo badan yeelatid, viewers fara badan aad yeelatid, iyaduna waxay kuu sahlaysaa in si dhib yar in YouTube uu bil kasta 21-ka bisha uu lacag kugu soo diro, lacagtii aad shaqaysatay, muuqaaladii aad soo gudbisay, wixii aad ka dheeftay. Marka YouTube waa platformka kuu sahlaya in aad lacag ka sameyn kartid 2024 si yaroo fudud. Intaa marka laga yimaado, qodobka labaad ee aad lacag kaga sameyn karto 2024 waxa weeyaan waa Facebook. Maalin kasta Facebook baynu isticmaalnaa, data ku shubanaa, lacag baynu adeegsanaa, filimaan baynu daawanaa, madadaalaynu daawanaa, barnaamijya iska riwaayada baynu daawanaa, waxaan waxbay noo soo kordhin baynu daawadaa, siyaasad baynu daawanaa. Laakiin adigu Facebook waxaad ka sameyn kartaa inaad lacag usoo geshid. Tusaale ahaan oo kale, page baad sameysanaysaa iyo waxaad akoon sax baad isticmaashaa oo aad habeen walba, maalin walba, sanad walba aad isticmaashid. Akoonkaaga dhexdiisa aad page ka dhex samaysan kartaa. Pagekaasna waxaad kusoo gudbin kartaa isla intii aan ku iri YouTube kusoo kordhi. Haddii aad YouTube aad kusoo muuqaalo aad kusoo gudbinaysay, pagekaagana waad soo gelin kartaa. Pagekaaguna dabeeto korriin buu sameynayaa, dad badan baa kugu xidhmaya. Markay dad badani kugu xidhmaana, iyadana muxuu ahaye, views kasta waxaad ka heli doontaa lacag baad ka heli doontaa, adigoo dabeeto goobtaada shaqada jooga, gurigaaga jooga, waqti aanu kaaga bixin, lacag aanay kaaga bixin ayaad lacag ka helaysaa. Taasina waa mid la tijaabiyey, dhalinyaro badanna ay ku shaqaystaan, dad fara badan oo daafaha caalamka jooga iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed joogan ay shaqo ka heleen. Qodobka saddexaad waa website samayso ama blog wax kusoo gudbi. Haddii aad tahay macalin jaamacadeed, haddii tahay arday, haddaad tahay suxufi, waxaa doontay ahow, waxa aad bulshada la wadaagaysid iyadoo qoraala Blogga waad kusoo gudbin kartaa. Hadhow toole markaad shuruudihii gaadhina, Google AdSense-ka lagu xidhayaa. Qoraaladaasa kusoo gudbisay, Google waxay keeni doontaa in ay blogaaga xayeysiin ku xidho, xayeysiintaasina ay bil walba lacag kaaga soo dhacdo. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inay $30, $20, $10 ay kaaga soo dhacdo. Bishii waxaa laga yaabaa adigoo qoraal uun qoray oo aan wax kaleba aan isdhibin oo bloggaagaas, muxuu hayay, ku faafiyey inaad bil walba dhowr boqol oo doolar ama dhowr kun oo doolar ay kusoo dhacdo. Taasina waa xirfadda saddexaad ee aad sanadka 2024 aad ku sameyn karto, aada lacag ku sameyn karto. Qodobka afraad ee aad lacag ku sameyn kartaa waxa weeyaan, haddaad tahay arday ama haddaad tahay nin dee waxbartay, jaamacad ka baxay, maanta shaqo aan haynin, wax uu, muxuu ahaaye, ku shaqaysta aan haynin, lacagta ku shaqeeya yar tahay, xirfad baan ku siinayaa maanta. Waxaad baran kartaa waxaa loo yaqaano, xirfadda loo yaqaano graphic design and video editing. Graphic design and video editing waxa weeyaan waa barnaamijyada ama skillska aadka iyo aadka loogu baahan yahay. Waa skillska 2024 iyo wixii ka horreeyeyba iyo wixii ka dambeeyaba uu aada u sii kacayo. Tusaale ahaan oo kale, 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii, 2020-kii, graphic designka and video editingka sida loogu baahnaa sanadba sanad ka dambeeya wuu sii kordhiyey. Marka haddaad video editingka iyo graphic design haddaad barato, adigoo gurigaaga jooga ayaad, muxuu ahaye, cid kasta u shaqeynaysa oo aada lacag shaqaysanaysa. Adoo shaqadaada jooga ayaad computerkaaga ku shaqaysanaysa ama mobilkaaga ku shaqaysanaysaa. Waana xirfad anigu aan tijaabiyey oo 2019-kii, 2018-kii markii aan jaamacadda ka baxay, suuqa shaqadu aada iyo aada u adkaaday. Shaqo kastoo aan isdhaahda tagba, waxaa lagu odhanayaa CV soo qoro, waxaa lagu odhanayaa, muxuu ahaayey, interview aad gelaysaa, ila meereyso. Adoo aqoontiiba garanaya, waxaa lagu odhanaya internship aad gelaysaa 6 bilooda ama 4 bilooda ama 5 bilooda. Maalintaa waxaan go-aansaday aniguna inaan video editingka iyo graphic designka inaan barto. Anigoon computer haysanin, anigoo mobile wanaagsan aan haysanin, ayaan isku dayay inaan barto. Mobilkaygaan ka bilaabay, mobilkaygaan ka bartay, mobilkaygaan wax ka edit garin jiray. Kadibna 3 sano kadib baan computer iibsaday. 3 sano kadibna, muxuu ahaayey, aniga ayaa noqday video editor and graphic designer. Anigoo gurigeyga jooga oo meeshayda jooga ayaan shaqo ku helay. Intaasoo meeloodna aan ugu shaqeeyey. Freelancer baad noqonaysaa. Haddaad dhalinyaro tahayna, waa xirfadda 100% ku caawinaysa, marnaba aadan, muxuu ahaayey, ku khasaareynin. Qodobka shanaad ee u dambeeya waa inaad noqotaa content creator. Waa inaad noqotaa hal abuure. Waa inaad noqotaa. Haddaad hal abuure noqotid ood taqaanid sida loo qoro qoraalada, sida loo qoro maqaalada, sida loo qoro, sida proof readingka loogu sameeyo, ha noqoto luuqadda Englishka iyo luuqadda Carabida ha noqoto, shaqo ma waayeysid. Haddaad taqaanid sida qoraalka loo qoro, shaqo ma waayeysid. Waa inaad waxaad shirkadaha waaweyn baad u shaqeyn kartaa, counseling ama la talin baad u noqon karta ayaad u sameyn kartaa. Hal abuur waxay keeni karaan product ama, muxuu ahaayey, waxay soo gudbin karaan shirkadaasi oo ay bulshada u keeni karaan, waxay u keeni karaan wax laga la yidhaahdo adeeg cusub. Tusaale ahaan oo kale, shirkadda Telesomba waxay soo bandhigtay 5G-ga. Waxay ku odhanaysaa, ka qor bal 5G-ga content yar oo bulshada aanu kaga dhaadhicin karno faa'iidada ay leedahay, oo ay dadkaasi hal mar ay ku wada iibsan karaan ama ay mobilo ku shaqeynaya 5G ay usoo wada qaadan karaan. Kadibna haddaad content creator tahay oo sida wax loo qoro tahay, maskaxdaadu ay hal abuur leedahay, waxaa kuu fududaanaysa in aan one minute, qoraal yaroo one minute ah, in, muxuu ahaayey, marka video laga dhigo one minute, waxaan ujeedaa qoraal yaroo marka video ahaan loo bedelo noqonaya one minute, laakiin macluumaad fara badan gudbinaya inaad samayn kartid, taas oo shirkadana faa'iido u ah, adigu malaayiin kunaad kaga qaadi karta ama lacag fara badan.